Saaran tahay, waa lagu dhegeysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaa wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warrame, filinkan director uu leeyahay, ana atriishadii filinkaa ahay. Directorkii aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000-aa laga qaaday, 100-kii kunna 10,000-aa iga soo gaartay.
Haye.
Mifahmi, abti?
Haye.
100,000 oo Kenya mani kitaab sug, kitaab qadra guudgal, kitaab jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100 kunaana laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted ma ahi. The only xabibi iyo xayaati wax lagu kala qaato waa, mifahmi?
Haye.
Abo ama jiri nin majaarteeno meeshan ina magaciisa ka sheego, qadra og tahay. Baa isbuuci 3000 oo eera ii siin jiray.
Haye. Maya.
Oynaya abti, horta weligay maan.
Okay, waxaan kaa rabaa, jooji, jooji, hadalka kala qaadina, hadalka kala qaadina. Gabadha la yidhaahdo Ubax Maxamed Goosaar, kibaandhada teedaa see uu furato telefoon, taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay, Shariif la dhaho, iyadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Afgaalo oo soo saaraysa, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiisha la dhaho, laba gabdhood oo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa nin Canada ka imaaday, Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana abti macaan magaalada joogaa ee East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa og tahay. Waxaa la yidhaha $200 shilin laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiq sibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay dee meeshu iska biila tahay, dee kiradii aa la iska raba.
Waayahay.
Dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamaca qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelinaa, way igula jiraan dadka dhan.
Yaa kugula jira? Tiri, mee qofa kugula jira? Tiri, mee qofood?
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahayo oo Axlaamne loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabar oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameerda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto, mifahmi?
Gabadhee laga tustay? Gabadhee laga tusin jiray gabadha ninkaan
Gabadha baasaboorka maduufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jaceylka gelisay yaa waay?
Gabadha ninka jaceylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa?
Haa, iyada iyo mid kaloo garaahay wadata waay waxa filimka actariinka ah, maxaa atriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas
Kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan marka meesha ani aan kasoo galay aan kuu sheego ah.
Haye.
Abti, aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil i dhaqaalayn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkaanuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaanuu dhahay ah.
Furo Faaraxa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye.
Ya adiga last minute-ka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhahaana ka shaqaynayno. Caddeenna waa kuu wada hayaa, inta lambaro iga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaan kuu hayaa guriga qolkaygaa soo fadhiya, video waa kaaga haya, codadkiisiyaa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaroo adeer ku ahaa marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ahaa ee Yurubey ama Ubax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye. Caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaaday ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay, ayada wejigeeda laftirkeedas. Hadda laba nin ay la hadli jirtay, labadii nin markii dambe dhaqaalaha la isku fahmi waaya, bay ka tagtay shaqada.
Bax moogi.
Maya, adi leeb dhacday hadda naag hadda naagtaadi sawirada makuu soo diraa? Naagta lagu nikaaxiyey magaceed runta fadaas.
WhatsAppka isoo qor.
Iisoo celi inuu qiraa waarada.
Naagta ma qabiya mise ma qabiyo?
Waa ilaah kaa baxsay wallah. Waxay kula dhegeyso Cabdinaasirow, ma lagu dhihinin oo hotel ma haystaa naagta oo ku diso ma lagu dhahay?
Hotel ah, hotel may dhihin. Wuxuu dhahay waa ku imaana December, baasaboorkayga dhacsan, waa ku imaana December.
Waxaa la dhahay shiidow ahay ninkaa xumaysaa libeen ku sheega. Waxaa la dhahay shiidow ahay naagta sida caadigaa 5 maalmood xaq u lahay, shantiis maalmoodna waxaa la yidhi odaga wax la'aana haysay, daruufa haysay.
Ashhadu an laa
Ani waxay dhahday after December markii la gaaro waa soo baxaa. So airportka igu imaanaysa, ubaxa guduud ii soo qaad. Intaas bisaa liidhay, wax kale ma liidhay.
Ilaaha ku bixiye Cabdinaasir, wallahi ilaaha ku bixiye.
Subxaan Allah.
Inaa xitaa xanuunka qaaddo waa dhici karti.
Haa wallah.
Wallahi Daahir, wallahi madax maskaxay xanuuna wallahi.
Ilaaha ku bixiye. Ani waa ku haya hadda sheekadooda, waa ku haya sawirada, waa ku haya kulligood oo saxda ah ayagoo tagsiga saarantaa ku haya.
Laakiin baasaboorka See ku heleen, adeero? Yaab badana, qof baasaboorka see u isticmaalaya?
Ah, passport qof soo isticmaal iyo ID card iyo driving license.
Bismillah.
Driving license oo gabadha ta waa la keenaya. Driving license of kana expire 2026.
Okay, sheekan ku dhegeysiinaya Cabdinaasir, sheekan ku dhegeysiinaya. Cabdinaasir waxaan ku dhegeysiinaya Cabdinaasir Cabdille. Cabdinaasirow, ha dhawaaw, ha dhawaaw, ha dhawaaw. Waxbaan rabaa inaan ku siiyo. Sug. Waxbaan ku sinaa, sug.
Ay ay.
May horta marka hore waxbaan ku sinaa, sug, sug, waxbaan ku sinaa. Geeyin laas qoray waa ku jiraa wicitaanka jooji. Okay. Cod baan ku dhegaysinaya haddaa aqoon karto.
Daahiro, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Lacagtii hooyo kunkii ma heshay?
Maya.
Ilaahay ka baqday Daahiro, Ilaahay ka baqday.
9000 waa helay.
Kunkana fiirihe Daahiro, walaahi waa wareernay aniga hooyo. Adna laguma hele, jawaabna iguma soo celin. Saacaan soo jeedaa walaahi, isoo wacee Daahiro.
Haymud gal daykan gal.
Haye haye.
Codaan ku dhegaysinaa.
Abti, ii waran, seetaa caafimaadkaaga, xaaladaada? Qaba mees telefon waxaa jiraa la yiri yaa. Horta ani may taqaanaa gabadha abtigu ahayd oo hadda ka hor Nairobi deganaa jirtay oo Qadra Xarawe saaxiib ka ahaayeen?
Ma taqaanaa codkaas?
Codkaas maamadu way soomo? Maamadu waay.
Sodohda waay. Waa naag.
Si fiican.
Naag as naqaano waay oon camera video ka sheekaysan jirnay weligii xitaa oo cunug ay haystaa, hal cunug haystaa.
Camera Video.
Oo sawirada dhan haayo, sawirada dhan haya. Gurigii maanta qufulaan soo saarnay. Waa aqoode, waa aqoode.
Haye.
Lacagta heli, lacagtaada waa heli.
Daahir, booskeyga say no more kusoo bedelaya. I think flower soo dejinaya.
Haye.
Waa aqoodo. Say noo mar wuxuu noqosaa, say noo mar iska dhaaf Faadumay yuu noqosini. Sug marka. Say noo mar aniga naqasin brother, shaqan qabaynaa. Waa aqoodo, waa aqoodo. Ninka lacag soo helaya bas waay. Inkastoo aysan iyada waxba haysan, haddana ciddaa ku qasbay inay bixiso. Sug.
Guriga haddii qufuulka la saaro gabadha ma la xiro?
Maxaa ku dhaca? Say no more aawo, maxaa u tuurtay haddana? War dadka dhib badanaa.
Adaa qolkan sharmuuto ka dhigtay dadka kasta siiyo adminka. Gabadha ma la xiray? Malxanta nasiib bal khayr Allah ku siiyey.
Galmud.
Meeqa codaa la daar? Codadkaa naga kala reebin, Daahiro.
Daahiro ilaa ay waxa
Anaa kusinaya isku wax dhan waa hayaa. Okay. Maanta shaqadii la qabtay aan xusinaya horta marka hore kow.
Codadkana noo dheere, speakerka ku xir, kheyr Allah ku siiyo.
Waa kaasaa gurigeed mujiddaa. Okay, sug. Okay, sug. Waa kaasaa guriga albaabkeed mujiddaa. Waa xiran yahay mujiddaa. Waxaan ku tusinaa marka waxaan ku samaynay. Inta fiir, maxaa aragtaa? Maxaa saarnay? Meeqa qufulaan saarnay?
Qolalka ilmaha miya? Kuwii miya wiilashii gabdhihii
Labaa saaran aan maleyna.
Labaa saarnaa, labo.
Haa.
Dib u fiirso, waa kaasaa labo.
Laba wa haa.
Waa kaasaa. Okay, sug. Waa kanaa gudihiisa.
Ilmihii yaraa gurigooda miya? Miyaa iskale gurigan?
Sug hal mar. Assalaamu calaykum. Ma saaran tahay? Hay, hadda soo qabana. One minute.
Anaa ogaay, adeer.
Haye.
Hay, deji.
Anna waa ku daga adeer daafra qarib.
Haye.
Cod kale noo dheeray, waa kuu degeynaa, Daahiro.
Haye.
Haye.
Amay gabadhan taa mis magaceeda waatay iki laga iki adi miya?
Haa.
Ah, maasha Allah. Haye, kaamirada furo.
Ii soo diray.
Gabadhi waa aqooda mogta, gabadhi waa aqaanaa.
Kaamirada aan.
Gabadha gabadhaan aqaana waa wada xiriir jirnay. Markaa iisoo dirtay nambarkeedan ku dhiftay, codadkeeda dhaba iisoo. Hal wiilay leedahay, hal wiil, hal wiilay qabtaa.
Kaamirada aan.
Haye adeer.
Aa, waa aqooday gabadhi, waa aqooday.
Haye.
Gabadhi waa aqooday, nambaro badan aan ka hayay, ma fahamtay?
Sax.
Nambaro badan aan ka hayay.
Haye.
Marka gabadhi iskaga bartaa wacaya hadda sukaama ku jiro.
Haye.
Asalaamu calaykum. Qadre Xaru, waa ku salaamay. Ee haqalin waxaa maanta gabadhii ma xasuusataa ay bari jirto Nairobi joogtay? Farxiyo, Farxiyo ninay dhacday, nin ajuuraan oo maskiina ay dhacday, ay lacag ka dhacday. Gurigeedi waa la tegey, meesha deganeed guriga waa laga soo waayey. Gabar kale ID card ay ku furatay, nambarkeed ku furatay, waxbay qastay. Gabadhii la hadal, haddii lacagta ku maqan laga magaayo oo qabiilnimo looga magaayo iyo hadday waxaysay cayminayso, hadda confirm iga soo sii. Haddii kale adiga nambarkii gabadhii waagii ma taqaannaa taleefonkii aan kala hadli jiray gabadha wata waay. Haa, waa kana life la saaran yahay hadda. Waa kan live ku shidaa sameecadda, waa kana sug kaamirada aan ku shida aragtid, live la saaran yahay. Sug arag, waa kaa sii jeedinaa, fiiri, arag, qabo kaamirada, arag. Adigu laguma arkayo, adigu laguma arkayo, Qadar Xaro, adigu laguma arkayo, adigu laguma jeedo.
War annagaa wax.
Waa kaa ninkay dhacdo, waa kaasaa.
Ninkaas ma la yaqaana.
Ninkaas ajuuraanka ninkay dhacdo waa maskiinka ah. Gabadhaana gabadha ay nambarkeeda ku furato waaye ee Safaricomka.
War bacdaa haayo.
Adiga goorma
Qadka galay.
Inaa wada hadashaan goorma kugu dambayso?
Ma la hubaa? Ma hubta wax hadalkaas hadal la hubo, hadal yu Daahiru kaa tegin, ma la hubaa?
Ma kuu soo diraa sawirkeeda?
Haa, ma la hubaa? Gabadha waa iska warhaynaa gabadhaasi.
Adiga ma kuu soo diraa sawirkeeda? Sug, saa ugu jir, saa ugu jir haddaan.
Sawirka soo dir.
Haddaan kusoo diraa, saa ugu jir. Nambarkeeda iyo sawirkeeda kusoo diraa.
Ii soo dir, haye, waxa bal inay isleeyihiin wax la sheegaayo.
Okay, kow, labo, labo, saddex, macal cunugeeda, macal cunugaas. Okay, macal Facebookeeda daarta kusoo diri karaa.
Hadda gabadha Habargedira lagu yiri, soo ma aha, oo Saleebaan iyo Sacad iska dhaleen?
Adiga waa kaasaa, waa kaasaa, fiiri, adiga waa kaas, fiiri.
Haye, waa arkaa, bal waa kugu soo cee Daahir wax.
Ma tahay mise ayada ma tahay mise ayada ma aha?
Waa furaya, waa isfuraya, u kaadi.
Fur.
Wiilka ayuu ahaa bisinkee.
Wiilkaas ma aqaana, fur, meesha uu jira Facebook uu jira.
Facebooka sawirkaa laga soo qaatay.
Haye, ma tahay ayada mise ma aha?
Ee ninkan kalena muxuu ahaa sawirkiisa?
Ninka iska dhaaf, ayada ma tahay? Taleefankeeda.
Iyadii ha.
Taleefankeeda
Cunugan ayada ma dhalin, cunuga yaa dhalay?
Ma aqaano taleefankeeda. Taleefon ay u dambayso 69 weligeed ma kaala soo xiriirto?
69 may, ma arag 69.
Sug, aan kuu soo diray, sug.
Sug. Hadda.
Waa kaasaa nambarkaas, fiiri.
Okay, isug, lambarka hayaa isku fiirin. 69 miyaa kaa isoo waa kugu soo celin. War anagaa aragna waxaa socona maxkamadda, waxaa la keenay Daahir Calasow, war anagaa aragna.
Haya, arrin serious waa. Gabadha hadday wax iska bixi karin lacagta ay ku tagtay, ha soo sheegtay saa lacagta aan tolka uga qaado oo la siiyo.
Adi taleefonka ka qabo, waa ku soo wacaysaa, ka qabo.
Haye, hadday lacagta iska bixi karin annaa ka bixinayno, laakiin dembiga waa in lagaa raaligeliyaa, okay? Gabadhaana waa in raaligeliyaa oo nambarkeeda lagu furtay imbeesada.
Okay. Ah. Lacagta horta waa la cunay xilligaas. Meeqaa ka soo wareegta lacagta lagaa qaatay Ajuuraan Cabdinaasir? Kan waa la sixray, kan ma fiyoobo wallahi, kan ma fiyoobo ya.
Ah, Daahir. Qad waay, qad waay. Sorry.
Wallahi ma fiyoobid Cabdinaasir, waxaa ku wallahi waa kaa shakiyey, ma fiyoobid.
Abdaahir maxaa dhahday? Yaabti Daahir.
Haa, adi wallahi waxbaa laguu sameeyey, walaa ashmatid. Run ma rabtaa?
Hmm?
Adiga wax khatarah lagu sameeyey, magic oo khatarah lagu sameeyey.
Very dangerous waay, laakiin Ilaahay na badbaadi insha Allah.
Haa, haye, maanta gabadha aan wareysano. Maanta waxaa qabatay ii sheeg adeer. Yurubey ka soo wax muudka waxaa qabatay ii sheeg. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
هذا اليوروب.
Adeer, maxaa la dhihi jiraa, naagta wax xog baara, ma fahantee?
Haye.
Marka naagta waa gabar naag dariskeyga waayay, waana dad ay dhiiga xadeen, wixii ku furteen, wixii dhan sameeyey.
Dheemanaa ku xadaa umaleed lagu xadan, dheemanaa qaadatay.
Ana horta Diamond waa isnaqaanaa, laakiin Diamond ma dhihi kari maanta hebel waay, laakiin 100 qofaa gurigeyga imaato, laakiin gabadhaas waaye dee gabadh wax walba samaysay. Ani markaa fikira tilmaamta markaa shalayto wiilkaan ala hadlay, markaa tilmaamtiisa fahmi waaye, abaayadii ugu dhiiban, walaashiisa ugu dhiibay. Markaa tilmaamta dhan helay, sawirkeeda uma saarnay WhatsAppka, Facebookan ka soo dejiy, waan tusay inay gabadhi ta way arkeen, ma fahamte? Markay arkeen kadib, ani wiilka xataa gurigii wiilka marka waxyaalada waa u soo diray, waxaa ku dhahay naagta intii laga qabanayo waxba ha sheegin. Wiilkan wuu fududaada, sawirkii inta keena, ma fahante? Markuu inta keene gurigii, markaa taga gurigii mala joogo, teleefonkii waxaa uu dansan yahay. Shubaa iskaga dhehe. Haddana saakee aroortii aa baxay, waati wiilka waa balansaneen boo inay imaadaan meesha. Markaan tagay gurigii laba qunfulaa saaran.
Haye.
Taleefonkina sidii u dansan yahay. Diamond waan wac, waa wareystay, waxay tiri ani sheekadan waxaa ka ogaay malahan. Waxaan dhahay wiilaa ku sheegay, wiilaa kaasoo sheegaa ku dhahay social media. Ani xalayto ma joogin qolkaas, laakiin wiilaa ku sheegay magacaaga waa la sheegay, arrintaa lug miyaa ku leedahay oo wax ay u samaysmayaa jiro, waxaas ma jiray tire. Sida ma jira hadday tire, ani kolleytaba haddii gabadhaas la soo qabto wax walbo iyo mise dadka ayada la shaqaysanaya wax walba meesha kula jira iyadaa sheegaysa, mogtahay? Anigana adeer dadkayga familkayga dhan way soo wareerinayaan, maxaa waa sheekadan inaan wax ku jirin. Qof walba oo waxu ogeyn wuu arkaya, laakiin haddana haddii wax la sheego dadaa ku dhale, helaa ku dhale, way ku weydiinaya waxyaalaha badan oo dhaceen, soo maha? Maadaama hadda magac xun uu meel walba ii maray, inkastoo
Maya, adiga magac kuma marin. Adiga maxaa qalad? Adiga inaad nambarkaaga lagu furto kibaandhada maahan, wax kaloo qalad ma lahayn, waa ogin annagaba, waaba nala shaqaysee.
Adeer, waxaa jira xumaan iska raadinaya oo qofka magaciisa inuu dilo jecel, cadow badanaa iska jiro. Qofkii maanta saas ii yeela gabadhan oo ay dhiigay ku furata ama qof oo ugu furo, waa qof cadowgay oo aan dhibaatay la jeclaa, soo maaha?
Waaye.
Anigana waxaan ku dhahay dee inaa haddana lifekii lii saaro oo dadkii dhan loo cadeeyey inuu qofka aniga ahayn oo gabadhiina la soo helay oo ay dhiigayga bas lagu qalday oo liiga xaday oo xaasid helay, in halkaas liiga cadeeyaa rabaa. Basay adigana haya ay tiree wiilkii wax laga dhacana maanta waaba is aragna, wuu ii imaaday gurigii, wuu igu imaaday.
Haye, wiilkaa ku yimid maanta ku yimid?
Aa, isaga iyo nin weynaa isla socday, wiil yar way ii imaadeen, gurigaa soo tusay, waa geeyey qunfulaha, way arkeen, way wareysteen. Hadde waa kaas wiilkaas marka hore tabaani ID uu igu haysta moogiye, wax kale inaan ka dhicin wuu ogaa, wuuna sheegay xalayto imuuna wen haween horeeta, soo maaha? Maadaama de xaqaa feeraa ka dilaac, qof aliya leh haddaa wax ka samaysa oo daacad kuwa adiga waa fashilmaysaa mar walbo. Marka wax walbana hadda waa iska soo xiray oo igu furnaa.
Laakiin waxaa la yidhi Safaricom markii hadda qof loo furaayo kibaando looga furaayo, waxaa la yidhi suulka waa inuu saaraa.
Adeer, waxaa jira kuwa wareejinayaan oo Safaricomka shaqo looga diiday inaa aragta moogi oo wadada wareejiyo, kuwaas ina yees la dhaho loogama baahno.
Dadka
Haye.
Oo si walba way ku furi karaan, ma fahanti?
Haye.
Leenka 100 shilin ay bixinaysaa adiga haddaa taqaano lacag Kenya, kadibna waa lagu furaa Yaasin la dhaho, kuwaas oo mar kuwa oo meelaha u furan ama meelaha weyn ay u baahan tahay. Haddii lacal hataa accept in la dhaho loo baahdo, ani waa asxaab badan dadaa ila joogo. Qof hurdayaa tahay, qofkii maaga maanta in wax kugu sameeyo, teleefonkeygana skuurkiisa qof walbaa iska aaminaa, ii dhiibi dhaho ama waa tusaa, wax walbaa laygu sameyni karaa, ma fahanti?
Hadda kadib ha samayn laakiin.
Maba dhacaysa adeer, qof bili-aadan ina aaminaynin. Gurigeyga xataa naag dambe iyo nin dambe keenayn mar dambe. Tan waxay ii noqonaysaa cashir adduunka, anoo waxba dhicin, waxba ka ogeyn, wiilkan weligay is arkin. Haween horeeto markii lii soo qabta aa ku arka, wallaahi waa yaabay, halkee lagaa soo galay? Weligay anoo live gelin oo wejigeyga furanin aan wallaahi wiilkaas inaan qanciyo oo qofkaas een waa ogey taa asaga furmaydin anaa fur videoga, soo maaha? Marka adeer saas waay, arrinta saas ugu jirtaa.
Waaya, haye Cabdinaasir, marka hadda processka halkaasoo noo mara, maxaa noo qorshaa? Naagta waa aqaana, anaa aqaana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haa.
Abti.
Abta salaam.
Abti, ii warantee tahay? Way raadinaysee, waa la ureynahaa, kaa maqlaaye.
Ha, maxkamaddaa saaran tahay, waa lagu dhegeysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaa wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warrame, filinkan director uu leeyahay, ana atriishadii filinkaa ahay. Directorkii aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000 laga qaaday, 100kii kunna 10,000 iga soo gaartay.
Haye.
Mii fahmi abti?
Haye.
100,000 oo Kenya mani kitaab sug, kitaab qadra guudgal, kitaab jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100,000na laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted ma ahi. The only xabiibi iyo xayaati wax lagu kala qaato waa, mii fahmi?
Haye.
Abo ama jiri nin majaarteeno meeshan ina magaciisa ka sheego, qadra og tahay. Baa isbuuci 3000 oo eera ii siin jiray.
Haye.
Marka
Maya.
Oonaya abti, horta weligay maan.
Okay, waxaan kaa rabaa, jooji, jooji, hadalka kala qaadina, hadalka kala qaadina. Gabadha la yidhaahdo Ubax Maxamed Goosaar, kibaandhada teedaa see uu furato telefoon, taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay, Shariif la dhaho, iyadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Abgaal oo soo saaraysa, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiisha la dhaho, laba gabdhood oo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa nin Canada ka imaaday, Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana abti macaan magaalada joogaaye, East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa og tahay. Waxaa la yidhaha $200 shilin laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiq sibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay de meeshu iska biila tahay, de kiradii aa la iska raba.
Waayahay.
Dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamac qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelinaa, way igula jiraan dadka dhan.
Yaa kugula jira? Tiri, mee qofa kugula jira? Tiri, mee qofood?
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahayo oo Axlaamna loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabar oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameerda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto, mii fahmi?
Gabadhee laga tustay? Gabadhee laga tusin jiray gabadha ninkaan la
Gabadha baasaboorka maduufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jacaylka gelisay yaa waay?
Gabadha ninka jaceylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa?
Haa, iyada iyo mid kaloo garaahay wadato waay waxa filimka actrinka ah, maxaa atriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas
Kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan marka meesha ani aan ka soo galay aan kuu sheego ah.
Haye.
Abti, Aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil i dhaqaalayn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkaanuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaanuu dhahay ah.
Furo Faaraxa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye.
Ya adiga last minute-ka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhahaana ka shaqaynayno. Caddeenna waa kuu wada hayaa, inta lambaro iga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaan kuu hayaa guriga qolkaygaa soo fadhiya, video waa kaaga haya, codadkiisiyaa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaroo adeer ku ahaa marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ahaa ee Yurubey ama Ubax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye. Caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaaday ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay ayada wejigeeda laftirkeedas. Hadda laba nin ay la hadli jirtay, labadii nin markii dambe dhaqaalaha laisku fahmi waaya, bay ka tagtay shaqada. Abti, annaga dad xaafad wada deganaana, annaga dhan meel section 3 lahaa wada deganahay. Warkaana wuu iska cad yahay. Gabdhaha yaryar oo duruufta haystana ninaa ka faa'iidaystay, lacagta ugu bandheeda directorkaasaa cunay filinka watay.
Ha, marka gabdhihiina toban tobanku wax yar ay soo gaagaaraba.
Annaga waxaan ku lahayn mushaar, shaqaalo maqaayada nina iskala, annaga mushaaraan ku lahayn.
Meesha waa lagu baaba'ay hadda marka. Okay, ha, calaykum salaam.
Warniyahow, gabadha ayadoo ordayso carar ahaan qabta, ma fahamtay?
Haye.
Arrintii bay ii sheegtay.
Haye.
Waan dejiyey oo waxaan ku dhahay, Daahir gobgob dhalo, waan ku dhahay boqolaal kale oo shisheeye adigooba waalid uu ku yahay iska badaayaan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax kaama xalin weynaye. Waxaan ku dhahay isdeji shaydaanka.
Aniga caddaynaan ka rabaa. Ninka ha keento, wixii aan dabagelaynaa, wixii iida lagu yeesho xisaabtaan imaana. Ninkaan wixii iida lagu yeesho anaa ka bixinayo, iida wixii lagu yeesho, laakiin Inaa qof been ka sheegtana ma rabo, inaa qof bini aadana aan nabto.
Abti macaane. Macaane, hadda idhegeyso, idhegeyso. Qof been ma ka sheegaye. Ninkaaseeti aniga guryaha oo wuxuu degaa laisku kireeyo, maxaa la dhahaa, apartment.
Haye.
BNB uu degaa. Nin adoona oo Ruwandes ah saaxiib la oo la socdo, sharcigiisaana simakaarada uu ku furtay. Abti macaani, filinkaana asaa watay ilaa Uganda, ilaa Tanzania, ilaa East Africa oo dhan uu ku bagay, ilaa Xamar xataa waa kusoo shaqaysta waxaas. Sugan.
Hadda soo dhig marka sawirkiisa tus, soo dhig sawirkiisa.
Sawir video baa ka hayaa ani teleefonkeygaas horta dhulka iiga dhaca xalay intaa hal habeen baraal iisoo sheegay. Abti, dhiikara iguridi rabtay, sokorta dhacdaa leeyahay haddana naxday.
Gabadhii saasaa ku ridan, gabadhii cararaysaan soo qabanay hadda.
Haddana waxaa iiga sii dara, mataqaanaa, waa lagu tumaalay. Ani waa yaabacandhaabi shabaabka tarbiyadda baa lagu bari rabaa.
Haye, okay, hadda video soo dir horta ninkii aan arko. Videoga soo dir, ee telefonkiisa soo dir.
Abti, ninka ma xasuusta video callka gabadha ka meherinayo?
Haa.
Ninkaas waaye. Shan magacuu qabaa, Cabdulaahi Liibaanuu la baxaa, maalinba magacuu la baxaa, mii fahmi?
Haye.
Laakiin magaciisa Faysal aa la dhahaa, neenaastiisuna Shariif waaye. Dukumiinti uu leeyahay oo sax ah oo magaciisa ku qoran yahana maana arag. Gabar Sacdiye la dhahuu qabaa oo Kanada kala imaaday. Asagana wuxuu dhahay hadda ka horna wuxuu noogu booteeyey qola dadka qaarijisaa aqaanaaye yaa weylad ase xataa waa ka boqooyaa.
Waxaa lagama qaadan ninka anaa qabaa habeennima xiraynaa ninkee. Keen ninka sawirkiisa keen, kuwa hadda aan dire antony booliska soo qabtaane. Midda kale, gabadhan iyo ninka mis yaqaanaan?
Waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Simakaarkana ayaday u furtay.
Ha, Yurub Ubax Maxamed Goosaar iyo Shariif waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaa abti. Owlaada Allah iga qaado, saddexan adduunka ku leeyahay, iyaga dhan waa is yaqaanaa. Kitaaba la ismarinaa meeshaan.
Ha.
Waa yaqaanaan. Simakaarkana anoo aqoonin ninkaanay u furtay waagu Soomaaliya u ka imaaday u furtay.
Ha, okay.
Abti, anagana gabdho yar yar oo miskiina oo lagu biilan Africa nahay oo sabeemara oo wixii loo dhiib iska qaadanayo fifahmaysa.
Ngoy.
Ninkaana waana laga gaday.
Bas hadday ayadana dheema qarato waa laga bixinaa, wax dhib male, wixii waa la xalinaa, laakiin ninkii inaa helno waayo master minderka.
Haa.
Adiga waxaan kaa rabaa marka hadda soo dir sawirkii video ka haysa ninka, hadda soo dir right now, right now, right now, maxkamadda gaarta.
Gmailkayga ka raac.
Ha, hadda.
Gmailkayga ku save gareeyey.
Haddan kaa rabaa hadda.
Qolkayga dhex fadhiya, video ka haya, codadaa ku haya, qoraallada wadaagnaa ku haya, wax kastaa ku haya.
Haye, hadda keen, right now aan kaa rabaa, wabila tawfiiq, hadda ku sugaa.
Haye, waa ku
Haye, ka soo baxay marka dheeman. Haye, baasha agti aday ku agtaalla hadda, abta yurubey aday ku agtaalla.
Adeer, dhegeyso. Ani meeshan waxaa lagu horta ku leeyahay malaha wiilkaasna waa wiilka lacagta laga dhaca. Hadduu ani hal maalin arkay ama meeshaas igu arko, way sheegi karaa, ma fahantay? Dadkan dad soo heshiiy waay, qofka awaceysa hadaay iyo tan kulli waxaan waa la sugay, ma fahantay?
Ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Wadada hadaa la imaado, aniga wadada leeyahay.
Bal isoo qabo. Sheekada adduunka raraa ku
Ma fahantay?
Mida kale, animii taqaanaa, animii kasee.
Haye.
Fiir, Daahir kulli
Ani inaan gaangiista oo dhan saaxiiblaha waa iska ogay. Aniga all gangsters oo dhan meel kastoo joogaanbo balaaya i bartay oo saaxiibaa la ah.
Adeer, dhegeyso, naagtan naag adiga haddaa wada hadasheen waay sababteed adiga iyada qof isfahansana wegtiin, qof weyn waa tahay. Ani adeerkeyga hataa adaa meeshaan daraad shalay tii keento, ma fahantee? Haddana cid walba muslin iyo soomaalida way ujeedaani inaan ku leen lug. Wiilka wax laga dhacana waa kaas uu ogyahay. Hadduu aniga i arkay ama hal maalin aan lug kuleeyahay sheekadan, ayada haddii la ceebeeyo meeshaan la keenay, ayada way ceebeysan tahay. Dad inay dhacdana waa la ogyahay. Qof walbaa markhaati adiga ila hadlaysaa markhaati kaa, ma fahantay? Waxba afkaa meeshaa loo qisan, qosol meeshaa ma jiro. Aniga magaceyga iyo sharafteeda dhulka lala dhacay. 5 shilin wiilkaas kama qaadana, mana aqaani. Asagana wuu sheegay, adigana waad ogtahay. Shalay aniga anagu wax dhicin ah halkaas lii keeno lii ceebay anoo gabar yar ah, ma fahantay? Aniga anoo shalay lii ceebeeyey oo halkaa lii keenay oo wiilkaas muslimad u haysanin oo wax walba ogyahay oo soomaalina wax og tahay oo adiga wax og tahay. Aniga ina haddana wax kastaa iska sheegi karaa. Dee haddaa aniga kululaado oo halkaas i keento, wax walbaa iska sheegi karaa. Aniga wax caddeena ha layga keeno, ma fahantay? Ama wiilkaas ha noqdo lacagta wakaas.
Shariif iyo adigaa iskii bare ninkaas simkaarku furtay.
Adaa Shariif, Shariif aqaanibo.
Sawirkiisa la soo wadaa, sug. Shariifaan soo qabanaynaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahiya inaana xumaan yar kuu qorin. Waxa igu wallaahi dhegeyso inaan Naagtaasi gabadhaas hadda u diro Majeerteen ka hor waxaa igu dambaysay anoo Kambaalo joogo.
Laakiin adeer, adiga qof tahay. Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, sheekadan ma fahanta. Naagaa naagta hadda hadlaysiin, naagta kale macalinka, sheekadan waa lasoo awaalo. Aniga war yarahay, dadkan lama eki. Aniga 100 qof aan keeni karaa oo ii doodo, wax walba ii sheegto, laakiin Soomaali dhan iyo adiga iyo
In lagu nabay kula tahay miya ay micnaha kurba dhiiqadii ku geliyaan?
Haa, Soomaalida iyo adiga laftirkaada waa ogtay inaan iyo wiilka lacagta laga dhacay inaan aniga wax dan ku lahayn. Adiga waa ujeedaa.
Laakiin waxay tiri way nala shaqayn jirtay.
Adeer, may hal iiga keena caddeen. Ani wiilkan soo lacagta lagama dhicin. Hadda
Caddeynaan ka rabnaa annaga, caddeynaan ka rabnaa, runtaa waayo. Faarax furo caddaynteeda, tiim Faarax furo.
Qofka lacagta laga dhaca soo wiilkan maaha? Ma wiilkaana aniga hal mar lacag
Lacagtaan kuma jirtidba, dhegeyso. Adiga kiiskan fiiri, ma asa tiim eedaynta ku saabsan mise kiiskan?
Haya, haye adeer, caddeenkeen.
Asa tiimaa lagu haystaa mooye, kiiskan laguma haysto.
Waan ogahay taas. Ani haddii lii rabo, naagtan waa naag kululaato, waa naag la ceebeeyey, waa naag meesha dhan lagu ceebeeyey, waa naag wax walba laga sheegay. Ani gabar yar ahay, maadaama meeshaas la keenay, anigana waa dayna in yar ii yeesho xumaana. Ma aniga iyo amaani lahayd? Waa may, waa qof la suug, waa qof la ceebeeyey. Marka aniga waxaan rabaa wax cadeen inay gabadhaas keento. Mida kaleeto, ani meeshan waa lii keenay, waa yacni waxa aniga ahayn laygama dhigin. Inigu waa ogeedeen lacag inaan
Okay, soo fadhiiso. Ajuuraa soo fadhiiso, ajuuraa soo fadhiiso, annagana waalin wariya. Cabdilaahi soo fadhiiso, soo fadhiiso Cabdilaahi.
Balse aniga dadkii dhalay kulli ay soo wada wacay kiis aan lu kuleen. Adiga waa ogta kiiska inaan lu kuleen, ID-gayga bas wax lagu furtay in lagu soo raadsado, soo maha?
Taasa kasal gaara. Fiiri, haddii Shariif aan soo qabto oo Shariif ku dhaho gabadhan aa ii furtay ID-ga, maxaa ku jawaabay?
Ken Shariif.
Okay, ani waxaan ka rabaa caddayn codkaaga ah, qoraalkaaga ah, wax caddayn in laga keeno. Haddii kale Shariif ayaa aan sugaa.
Shariif aniga ii keen.
Faarax furo, Faarax furo, tiim Faarax furo. Caawo Tiim Faarax furay aniga 5 bil isdaba joogi doonaa, 5 bilood.
Midda kale, ani habeen hore waa lii ceebay anoo waxba laku leenaa. Qof walba wuxuu leeyahay yir weyn in lacag ka dhacday. Wiilkaa muslimeed hadduu ahaan lahayn uu dhihi lahayn gabadhaan ma arkin oo waan arka uu dhihi lahaa, waxaan aniga laku leenaa lagu qabsan lahaa. Waana cadda meeshaan wax laysku qabsado.
Adiga yaa ka taa ogaadeen? Ogaadeen yaa ka taa Yurweyn?
Ani caawada qaaya.
Ha, Cabudwaaq iyo Cabdalle Cabudwaaq qaata Tolomoga taa, laakiin guud ahaan Cabudwaaq yaa ka taa?
Ee Haruna kaaya.
Ree Haarunaa tahaa, maasha Allah, dadka deegaankaa taa, asalka deegaankaa taa.
Zaaid.
Ha.
Laakiin aniga naagtaan, adeer fiiri, ani naagtaa isku qoslaysa. Anaa abti iyo waxaas maaqaani, aniga 100 abti aa haystaa haddaa adiga si daacad aan
Anaa adeerkaay, ani ma ku xumey, ma ku xumey, ani ma ku xumey, ani ma ku xumeeyey.
Wax been in liiga sheegay waxa diyaar.
Ani ma ku xumeeyey? Wax maan ku dhaha tuugaa tahay? Wax maan dusha kaa saaray? Ma ku xumeeyey?
Maya, naagtaa naag kalsooni 100% isku qabto waa se u hadlayso qof.
No, ma qabtay, ma qabtay, waa baqday ee dhegayso.
yani
Gurigii ka carartay way ogtahay inaanan ka harayn, inaanan qorin qabiil way ogtahay.
Naagtan lacagtiida wiilka ka qaadatay ha keento. Anigana wiilka hadduu i arka hal maalin ama lacag aan ka dhac ha sheego.
Inaanan aniga qabiil qabiil qorayn oo qof tuugaa aanan qarihayn way og tahay. Naftaa ka dhacday, way carartay, haddaa la soo qabtay. Ka soo bax muudka Juulaan, Ajuuraan, ka soo bax muud, ka soo bax.
Ah, Abdahir.
Lacagta lagaa qaaday adoo Ilaahay ka baqaayo, 100,000 oo keen shilin lama taha. Waxaase kaa daba hadlaan kugu nacna, Cabdinaasirow, waxaan kaa daba hadlaa jooji markaan sheekaysanayno.
Ha, waa ku maqla, Abdahir.
Qofka agtaada codka shidaas jooji ku dheh, telefoonka ka agsha mar walba.
Abaay, gaabi gaabi telefoonka.
Telefoonka naga gaabsanaya anaga 100 idinkaa 12-ka maanta annaga iyada shalama shaqaysane kiiskiina aan daba joognaaye.
Gaabi, Haye. Sii daabti.
Qofkaas dami ku dheh telefoonka intaa naga dhegaysato.
Wale. Haye. Kaaga diminta ka dhageysto.
Amarka maxkamadda ha shaqey. Gabadha Habargidira ceyray, jooji qaladka. Fiiri, dhegeyso, lacagta lagaa qaada 100,000 oo keen shilin waa sax.
Ani ma fahmin ka qaba.
Mute ku jira ma maqlaysaa?
Mudaa ku jirtaa, sug sug, adeer sug, ee quraxay garweyso.
Ay, waa lagu soo wacaya de wiil Shariif lahay soo wacadi leeyahay ilaa inuu ila hadlaa rabaa, la hadal.
Aaw Shariif?
Asagana ha looga
Ken aaw?
Qabo ku dhahay.
Haye, telefoonka, haye, telefonkii soo sii Shariif.
Asaga meeshiisa kala hadal, lambar cusub hadda laiga soo wacayaay.
Haye, ken iisoo dir.
Lambarka sidaas u balay.
Kan waan dhacanya, 100,000 oo Kenya shilin waa ajuuraanka wax laga qabo.
Koob meelaan ka dhahay ma jirto dee.
Waa la save gareeyaa marka hore, adeer, save garay marka hore, save dheh, kadib copy dheh ama screenshot ka soo qaad. Cajaa'ib sheeqo, gabadhi maanta gurigeeda ka carartay waa sokor iska qabtaa. Runteeda waa anaa aqaa sokor inay qabto, wallaahi sokor way qabtaa, laakiin iidaa dhiiqa dhex gashay. Okay. Asalaamu calaykum, Shariif.
Si gooni kula hadlaa rabaa, muudi geli.
Inaan si gooni ila hashaa?
Ha.
Hee, maxaa dhacay, sabab?
Waa ku baahanahay macnaha si gooni wax yar 5 2 daqiiqo kadib, wax yar 2 daqiiqo wada hadal saro.
Haye.
Abti, codka furo, codka furo. Anaga inaa ku maqalnaa raadinaynaa. Qof dadkan waxay qarnaa inaa ogaanaa rabnaa. Codka furo. Codka ala furo, anaga inaa maqalnaa rabnaa wixii la qaranayo. Sheekadan sheeko la isku soo ogyo, la isku soo abaabuli waayo, laakiin may.
Shariifka degdega ku imaada rabnaa inaan maqalno.
Shariifkaana u baahana muudka saay saarayo.
Haa.
Asalaamu calaykum Cabdinaasir idheegaasay, Cabdinaasiru idheegaasay, okay.
Waa ku maqlaa, Abdi Daahir, waa ku maqlaa, Abdi Daahir, si
Gabadhan ogaadeen wax qalado ay leedahay haba yaraatee ma jiraan, waa nadiif.
Sax.
Ah. Gabadhan kiiska wax ay shaqo ku leedahay iyo wax qalad ay leedahay male, adigana qof lama dagaali karto, okay?
Okay.
Ka soo bax muudka.
Diyaar. Waa kusoo baxay Abdidaahir.
Qof lama dagaali kartid, okay? Hadalkaaga waa inay xirtaa. Hadalkaaga intuu soo gaaro ma rabo. Haa.
Diyaar.
Gabadha farxiyada kale xitaa hadday guriga soo degto ma la hadli kartid.
Ani sheekadan laakiin far kuma lii Soomaaliya loo cadeeyo.
Wax ku mari. Nadiifaata.
Waa mahadsantahay.
Waa maqlimo.
Wallahi xaqaa feeraha ka dilaacay.
Adeer, waa mahadsantahay. Aniga ini wax
Wax aba yaraatee ay tiri wax ay ku leedahay weli male, wax ay shaqo ku leedahay annagaa waxaan galno wuri. Ninkan wuxuu dhaha naagaha u diyaari jirno wuri, shan habeen la seexan jirta naagta kelidaa ka keeni jirna camal ka dhigi jirno wuri. Saas naagtii ninkan wuxuu wax ma haysan, wuxuu kiraysi waaya meeshay naagta kula seexan lahayd. Ma fahamta? Laakiin gabdhihii ku jira dhan liistigood waa isoo diray.
Jirin oo beri aan ka ahay kolley hadaayana naagta way nabta, adigana waa dhegeysanaysa.
Adiga iska dhaaf arrintaas, madaxiga kula iska dhaaf, waxaasa kasii daba hadlay adiga.
Waa mahadsantahay adeer. Adiga waa saas leedahay, waa mahadsan.
Os dhitan meesha fadhida os hadalka lama qaadi karo hadalka.
Aamus. Aamus, adig keligaa amar.
Ha ha.
Adig keligaa hadal.
Arrintaas aniga anaa gooye, okay?
Sax.
Waan soo wada hadlaynaa adi aniga, okay? Adiga waxaan kaa rabaa nambarka lacagta 100,000 oo keen shirka lagu soo shuba, had soo dir, ha lagu soo shubay lambarka lacagta lagu soo gabadhan. Ninkan waa Cabdinaasir, 100,000 lagaa qaaday, nambarka laguu shubay keen.
Nambarkayga.
100,000 oo keen shil lagaa qaaday, meesha hadda lagu soo shubaa keen imbeesada.
12,000 muu dhihayn wiilkan.
Waa 100,000 oo keen shil, caddayntii lay keen.
Wuxuu beenta dhan oo magaceena 100,000 uu dila, annagaaba siin lehene, ma lacag baa 100,000?
Daahir, line lagu gadaa lidhe, ma garat? Line-ga lagu gadaa lidhe. Codka taa isoo line Canadaan ku gadaa dhe, ma fahanta?
Haye. Haye.
Ah, marka anigii saaxiiba waa lii gaaday si toos.
Lacagta lagaa qaaday 100,000 oo keen shil soo maa?
Ee lacag kale taa waa lii qaaday. Lacag badan aa lii qaaday, Daahir. Lacag badan way lacagta oo Qadar ka shaqeysa dhanba waa lii qaaday, haafata waxba ma haysteen.
Maya, lacagta adi lagaa qaaday 100,000 oo sooriye ahayd, odayga waa liigu soo xiray, ogaadeen kaa qaaday, qadkuu ii soo geliyey. Odayga ogaadeenka wuxuu dhahay waxaan ka qaadnay 100,000 oo keen shil lay ahayd, Farxiyaa loo dhiibay, waa la kala qaybsaday, waxaa loo kala qaatay shan qof toban toban la siiyey, 50na anaa qaatay u dhahay Shariifka uu sheegay runta.
Haye.
Ma fahamta? Adigana been lama rabo, Ilaahay ka baq, lama rabo been iyo xaaraan lama rabo.
Ani been ma sheegaa, been ma rabo.
Kolkaada kuna hadda intaan kula hadlaa lagu soo tuuraa.
Okay.
Adoo ku shaqey lacagna kaama rabo harta.
Eh?
Warkii hadda wax micnaha wax Ilaahay lagu ogyaho ku dhaaran kartaa la rabaa mogta, waxaad ku dhaaran karin hadda qorta hala gelin. Wixii hadda ani 100kaas kun oo la ii sheegay oo la yidhi 100kaas kun aan ka qaadno.
Abdahir, waxay dheeday maandhow way soo wacday maamad, waxay dheeday kool caad ay soo wacday, waxay dheeday line-ka lagu soo gada gabadha oo nambarkii lasoo siiyey oo la dhahay shukansanaya. Waxay dheeday line-kan ku soo gadaynaa ee lawyerka ku diyaarinaynaa ee lacagta kala ay lacagta half soo bixi. Ma fahanti? Waxaan dhahay lacagta half ayaa ku siinaa. Marka wuxuu dhahay adi accountkaaga Canada soo diraan dheg, send me your account number dhe oo Canada bank. Maya, maamaday bixinaysa ay dhehaysa, ma fahanti?
Gabadha dheemanay ahayd, dheeman. Gabadha oo waxa kaa qaaday oo naagta kula hadlaysay dheeman bay ahayd. Waana gabdhahan waxaa loo diraa la yidhi shan shan nin ee shan shan nin bay dheheen, macnaha hal gabar aa shan nin lagu nikaaxinaa. Ma fahamtay? Storigoo dhammaystiranna waa la hayaa. Gabadhaana gabar fiican waayaa la yidhi, waxaas waxna ma ka ogeyn mana gelin, waana dhaarteen. Ma fahamtay?
Sax.
Marka sheeko oo daraamaha oo khataraha jirtee nambarka, okay, maxaa lagu diraa oo xaalmarin ah? Sug sug, waa lagu xalinaa.
Gabadha adeerka u tahay waxay aniga beenta iiga sheegtay oo ii dhahday gabadhan laftirkeeda way ku jirtaa aa u baahanahay.
Anaa kaa raaligelin ku
War adiga allaha lama yahay, war adiga allaha lama yahay.
Laale wowi, laakiin adeer, gabadha markaa daa kol kuu soo korto maxay ku tiri?
War adiga allaha lama yahay, qof caadi ma taha, normal ah.
Maxaa laakiin gabadhaas way nabtay, waad ogta adigaba.
Lacagtan.
Soo hadaydii gabadhaas adeerka u tahay la hadlaysa, ani may dhihin erigaas.
Ku dhahay madaxda.
Anigu qaado ku dhahay
Madaxda ku daa ku dhahay.
Ad in laga guxaa la doonayo.
Ya.
Nyamaza. Cha kelele. TV-ga naga demi. Qad ma tagee.
Haa, may maqlay Cabdinaasirow? Cabdinaasir, may maqle?
Waa ku maqal, Abdidaahir.
Haa.
May maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Si fiican, abti.
Gabadha waa fasaxaynaa, adiga waa fasaxnay Yurubey. Waa bixi kartaa adi adeer. Hadalkaa intaa ku ekaado. Okay, adiga maxaa xaal lagu siinaya? Lacag xaal kaga qaada nimanka maadaama ay ku xumeeyeen. Maxaa u baahanta xaal kaga qaadaa?
Abti, waxayga soo qaada sheekadana meeshaan ku xirna gabar maamo Soomaali waaye, ma fahanti? Wixii xaqayga soo qaada, wixii sheeko booliisna waa xiraynaa, case OB close kasinayna, caafinaynaa, khalaas. Adi waxaas adaa mas'uul aa tahay, Abti Daahir. May maqlaysaa?
Haa.
Marka adaa mas'uul, Abti Daahir, adaan kugu imaa.
Haa.
Waraa Cabdinaasir Muudgal. Daar Calasow, ma maqle?
Sorry, call badan aligu wareerina.
Cabdinaasir, gooro muud, gooro muud, gooro muud, muudgal. Waana tan adi muudgal. Cabdinaasir, muudgal. Okay, Daar Calasow, ma maqle?
Haa.
Yo, ninka waana iska masaakiin, ma garat?
Haye.
Lacagta laga dhacaan inta hadda afka loo geliyo waa iska qasbay, waa iska maqan yahay ninkan inuu toos u sixriya umalaynaa, fahmaysaa? Ninkan keeskiisa 2 month aan ka shaqeynaynay.
Meeqa uga qaada adiga xukun meeqa uga qaada ku ganaaxaa?
Ninkan anigu haddaan $5,000 laga qaadaynin waxaan kala helaan leenahay. Informationkooda waa haynaa, Kenya wada joognaa, ma garata? Waxa bareel ah meesha ma taalo, waa ay maqlaayaan kulligood. Haddaan rabaan camera furna waa soo fadhiisanaa. Kenya wada
Adiga waxaad siin abdabdamtaas daa qaban kartiin ajuurana waa qaban lahayd waa hore. Anaa waxaan hawshaa soo karkariyey.
Waa hadda waa helnay information, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Shaqadan anaa wadee, anaana soo kala gooy kartaane.
Ninkan maxaan uga qaadaa sheeg oo xaalmarin ah?
$5,000 ugu baahana.
Aye, iska deg marka. Aye, hawshan anaa galaa, iska deg.
Haye.
Ma hadli karaa horta, Daahiro?
Ii soo dir nambarka lacagta lagu soo diray, Cabdinaasirow.
Ma hadli karnaa anaka tim daraamaha baan nahay?
Haa.
Fikradaan leenahay moog.
Haye.
Miyahow, anigu horta kiis baaraan ahay. Kiiskan kow horta markuu anigu isoo galayba waxaan kusoo baaray magaca Habargidir, magaca Sacad Saciid, magaca reer kale waan kusoo weynay. Aakhirkii waxaan soo ogaaday Canada inaan la joogin oo Kenya la joogo.
Anaaba sheegay habeenkii, ani ma caqli alla ah.
Taa kadib Manaal Dhowleya waxaa idhahdeen kujuba luqada taqaana kugu wareejinaa, walaalay igala wareeg kiiskaan, ma fahmeen?
Haye.
Taa markii laga soo tagay, gabadhii hadda nambarka iska laheyd nambarada waxay tiri ninka la dhahaya hebelba maba aqaanba.
Haye.
Nin muddo social media ku jirtaa, taa muddo wax baarayna waa tahay.
Haye.
Isla markii waxay kugu soo laabatay ayadii oo ninkii la soo hadashay ku tiri ninkii Shariif ahaa waan helay telefoonka.
Ay gabadhaas Afaaraheeda gelina, afaarahan ka hadal guud, lacagtaan maqan.
Fiiri, waa ka hadleynaa dee, fikrad baan leenahay.
No, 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 kiiskaas waa dhamey, kiiskaas waa dhamey.
Qolalkeena iyo falanqadeena ee noo diyaara marka.
Ani waxaa iga gadanba.
Wejigeedana waa haysanaa.
Sheekadaas Sheekadaas anaa dhameeyey, okay?
Kenya.
Waxaa iga gadanba Faarax furo, Faarax furaaba iga gadanba.
Wejigeeda waan haysanaa
Faarax ninka lacagta laga qaadanaya gabdhahana ka qaadanaya, wax weyn ha ka dhiganina.
Ah, wallahi filin caadi
Laakiin gabadhiiba shan ninaa lagu aadiyey, waaba yaaba.
Ah, laakiin qorshe weyn oo ninkaan ii sheegay, ninkaan arrin weyn buu ii sheegay.
Adardaar, waxa ka hadlaysa run miyaa? Naagaa shan nin lagu xiraa maa dhahday?
Haa, shan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intee ka dhacday?
Meeqay dhigi mataqaanaa? 76 gabdhood.
Laa ilaaha ila Allah.
Xagee kala joogaan? Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Bismillaah, meherkaa daran
Dowladda Xasan Sheekh baa ayagaa ka wasiiro badanba. Dowladda Xasan Sheekh iyo ayagaa awood badan.
Meeshaa ku yaabtaa fadhisaa markii laguu sheega, adar.
Aniga sheekadaasa interest ku ah inaan ogaado.
Bismillaah.
Ani waa yaabo.
Gruupku waa gruub shidanba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Daahir billah laga ilaaliyaa la bari gruupkaas.
Daahir Calisow, may maqlaysaa saaxiib?
Arrintan kama hadli karto soy, okay? Aan dhegeysano.
Daahir, aniga dhegeyso, Daahir, may maqlaysaa?
Walle iyo bille iyo talle waan ka hadlin, Daahir, oo haddaan la ilaaluushin. Arrimo badan baa jirta wallaahi ya wallaahi.
Waxaa la ceebaynaya gabdho Soomaalida waa soo maaha?
Macala codadkiyaan hayaa aniga, dheemanta codadkeedii kulli waan hayaa. Waaba kuu soo diray beeshkaaga fiir, hadda ka horan buu kuu soo diray xataa ku yiri ila soo baar.
Fiiri, waxaan ajiraan ka rabnaa, dhegeyso, waxaan ajiraan ka rabnaa, ajiraan ka rabnaa, waa la xalinaa.
Ajir waxa la dhahaa ma jirto, naaga tuuga oo rabbi islaamka furto, ilaahay aan ka baqaynin oo
Ajiraan ka rabnaa, ceebtaan waa asturaynaa, waxaan waa la soo aruurinaa, qofkii wax garto.
Adeer Daahiro, waxaas dadka in laga wacyigeliyo fiican.
Waxaa wax la asturi kara maaha wax ummadda islaamka, diinta islaamka xataa wax soo gala maaha, Daahir.
Waxaas waa dhibaatee. 70 gabdhood oo ku heshiiyey in calaa gabar shan
Waxaas oo kale ceeb waaye.
Iga inoo Daahir Daahir Calisow, arrinkan waqti badan baa ku bixisay, juhdi badan baa kaaga baxay.
lagu heshiiyo waa dhibaato wallaahi.
Wiilkaana waa wiil masaakiina. No, dadkaa kaloo ajuuraankaayoo soo hadlaya $5,000, $5,000 baan rabnaa dhahaya, ninkaa boqolkii kunna usoo celi, wixii kale oo aad garatido oo xaalmarinana ha la siiyo. Dadkan kale waxay ka sheeg iska soo koraya, ubaxa iska soo disanaya, hadday yimaadeen waqtina ma bixin.
Hadda waxaan ka baqaya gruupka Etoobiya inay Khadiijo ay ka mid tahay.
Meeshaan
Gruupka Etoobiya inay Khadiijo ka mid tahay aan ka shakisanahay. Sida xanta nagu soo gaaraysa haddaan nahay tiim Daraamo. Marwa Khadiija waxaa la yidhi tiimkaanay la shaqaysaa, waxay u qaabilsan tahay qaybta Etoobiya. Arrintaas maxaa
Adiga hadda dhiiqo kale hor soo waxaan kugu nacma taqaanaa. Aniga jawi fiicanaan ku jiraa, aniga waxaas ma rabo aa ka sheekeynaysa. Aniga jawi fiicanaan ku jiraa, kiisaan baaray, 99% ku guulaystay, 100 lacag intaas oga qaadaya oo magdhowa ninka kiis kaloo Faransiiska kusoo guulaystay, shaqaan qabsanaya. Ani uma baahan dhiiqada iga dawareegayso, mana rabo. Runa ii sheega, ani haddii wax xaliyaan inaan dabagalo ma rabo, xarfaan waaye.
Ajir Allah.
Adeer, kiiskaa ma soo afjari kartaa?
Waaya Daahirow, dadku waxay kaa sugayaan ninkii masaakiinka Muuse sheegan wax xaalmarinaya, maxaa adiga kaaga qorshaysan oo uga qaadaysaa?
Faarax furo.
Aniga waxaa iga qorshaysan daa Ilaahay ka boqol $2,000 oo xaalmarin uga qaada.
Waa war dhammaada wey, waa arrin qurux badan. Soomaali intaasoo kun baa ku daawanaysa, waa ku qanacda, intaasoo waa lagu qanacsan yahay. Boqolkiisii kun iyo laba, haddaa 2,000 uga qaado waa okay wey.
Laba kun oo saasaa uga qaaday ajuuraanka, maskiin waay, waana u shaqeeyey hal hal dollar kama rabo.
Laba boqol oo kun baa Maskiin way oga qaadan adeer macaan.
Aniga qof iga fiican ka keena social media dhaqdhaqaa wadiin. Wixii waa dabagalay, waa soo raajiciyey, ayadoo la cebay. Waa tanaa tii ay soo wacayso.
Wiil la dhacayaa jira laakiin.
Yah, adi marka afaarahan
Wiil la dhacayna way jiraan isla group.
Waxba caydooda iyo ceebtooda waxba noo tirmayso. Ninkiina waa kanaa, wiilkii aan maanta keenay Faransiiska, wiilkii Macalin Dhiblaawe ee Cabdi Macalin ee shalay hooyadii ii dirtay, timihii aan ka jarnay, waa kaasaa sawirkaasaan ka soo qaadnay.
Maasha Allah.
Hooyadiisaan la hadashiinay. Markii hore haddaan intusi waa yaabaysin intaan timaha loo jaray ka hor soo ekaay, timihii baa ku baxay, soo timihii loo jaray sidaas uga.
Laa ilaaha ila Allah. Walla hooyadu waa ka duceysat. Ilaahu khayr ku sii, bismillah.
Aniga saasaan u shaqaynaa, fiiriya waryaada.
Intaasaa jannadii ku gelay, adeer Daahiro.
Qofaan laaluush idinka rabin oo wax $1 idinkama rabin oo hadda sheekh iska noqday oo cadaalad ka shaqaynaayo oo wax kala qarqaranaayo oo dadku uu ceeb asturaayo oo qofka wixii ka maqan wixiisu celinaayo oo hooyada cunug ka maqan cunugu keenayo. Yah, hadda maanta meeqa shaqaan qaban? Ilaahda ku dhaashay, meeqa shaqaan qaban? Idinka iska qaqaylaa Soomaali ee wax aysiin maama taagnaa kartiin, cayxay tartaa hadda.
Wax badan.
Gabar cayda ma ahayd oo dulman waxaan xaliyey ma ahayd, maamada abgaalka ma xaliyey, ninkan ajuuraan ma xaliyey, waa iska caynaysin meelaha ka dhawdhuuqaysin, waxnima qaban kartiin.
Daahir Cali Daahir Cali hal mar sug
Horta adeero, wallaahi waa kuu qira, sababtoo ah hadda dadka dhan oo dhahaya gabar Galmudugeena caawi aa xalin lahaa, adiga wicitaan iyo lacagaa kusii daray ka war.
Sug hal mar, gabar Galmudug.
Ma sahlana Wallaahi ma sahlana
Daahir Cali sow.
Hadda maanta meeqankiisaa xaliyey?
adeer.
Ilaahda ku dhaashay.
Wallaahi ma sahlana.
Libinta horta fiiri, Daahir Cali soo dhegeyso, nin gobaa tahay. Libinta anagaa kuu qirayno, taa laskuma hayo, laakiin midaa meesha taalla, ninkaa xunoo Soomaali boy wata oo tubaraaca la yimaanaya, nin qabiilna ilkasaa ka tahay oo qashin ah. Ajuuraan iyo Habar Gidir.
Naga dhaaf hadda, waa kaas
Isug, hal maraa ku dhahaa, hal mar, hal eray dhahaa Daahir.
Soomaali boy iyo iska baxa.
Soo deji, soo deji, haa, soo deji, haa, soco marka ku soco.
Ani waxaas maba raba, jufujufadaas waxaas ma rabo.
Waa Maxamed, waa kaasaa Boqtola Shabeel.
Waa kaasaa.
Soomaalida hoteelada ku yaalaan waxaa jiiftaa tranquilo ku jiraa, hooyadiisna u sheeg telefoonka waa iga damay, marka wax ka hadleysan Ilaahay abuurto malaa, ma fahantay?
Waa kaas mujeedaa, fiiri, mujeedaa meeshaan u diyaarinay, okay.
Aa wallah.
Okay, waa kana timaha saa u jarna, arka, waa kan mujeedaa.
Haa.
Fiiriya, ilaah baa idinku dhaariye, keena qofka Soomaaliga ah ee inta baxa cunug maqan ka dhex raadaya Faransiiska, keena. Waa habeen kasta, waa daily, waa daily wey carka keena. Aniga hadda waa awoodaa haddaan rabo, aniga daraamo oo soso iyo tiimkooda aan ahay, hadda waa awoodaa caaw inaan naagi soo wada saaro, ninkii ajuuraanka soo saaro, halkan laysku acaayo ee halkan ninka aan keeno, Shariif keeno. Waxaas waa awoodaa inaan soo wada bandhiga sawiradooda, waa awoodaa. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, yaan ceebayna gabar Soomaaliyeed? Yaan ceebaynaa nin Soomaaliyeed? Horta caqliga noo shaqeeyo, yaa u shaqaynaa? Marka inaan naaga Soomaaliyeed inay sharmuutooyin ku caddeeyo oo halkaan keeno, oo inay tuugo yihiin aan ku caddeeyo halkaan aan keeno, oo nin Soomaaliyeed inuu tuug yahay halkaan ku caddeeyo oo la duubo, maxaa interest noogu jiro? Aan isla fahanno. Haddii caqliga shaqayha waa annaga haddaan isnacno oo maanta annaga iska daba shaqayno, maxaa interest noogu jiro?
Waa waxba.
Maxaa ka fiican marka ninkii laba iskunoo baadaan uga qaadaya
Waxaan dembi ahayn nooguma jiraan.
Lacagtiisina waa loo celinaa abu ajuuraan ewelba sujuuwa waxa ka baxaan, gabdhihiina waa ceeb asturayna, waxba keeni mayna meeshaan.
Horta 100,000 oo Kenya meeqa waa camal, Daahiro?
Waa adiga $800.
Dee 2000 hadduu helo waaba nasiib uu leeyahay, alxamdulilah mau dhaha marka.
Sooryadii waaye, lacag sooryadii baxsho waaye. Odayga waa isoo wacay, ogaadinka waa liisoo xiriish oo ka qaaday, anaa ka qaaday 100. Wuxuu dhahaa markaan maamada u dhiibnay, wuxuu dhahaa boqolkii shan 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 10,000 anaguna kala siiyey shan qof anagoo ah, 5,000 asaa qaatay, 50,000 asaa qaatay. Ma fahamtay?
Sax.
Marka nidaamka ay maxkamaddan ku shaqaynayso fiiri, waxaa sheeganaysaa mas-uuliyad maxkamada ahaa leedahay. Dadkeena caybaskari ma ah. Qofka hadduu ku dhaha xariifow, aniga waxaan waa galay, dhiiqada waan ku jiraa, lacagta waa dhiibaa, waxa igu xukuntana waa bixinaa, arrintaas gab ka dhe.
Idhaaf hadduu ku yidhaahdo, waa iska dhaafa, xariifnimo. Aniga hadda fiiriya, habeen hore naagaa i timid, waxaan dhaa maxaa cuntaa? Waa fahmay in qofka ay muud ku jirto. Na sheegaan dhah, waxay tiri waa saartaa taabuyaa, saartaa buluugaa, cabaa afaaraha baa galaa. Tiri miyaga dhaqi kartaa? Lacagaasi waxaan ku dhahay qaado, iska soo dhaq. Inta ka horeysana wiig qaado, si fiican u dhig balowda. Saakii waa la xiriiray, waxaan ku dhahay dhaktar hebel u tag, waa lagaa soo dhaqaa daroogadi. Dadka soo dhaq, soo dhaq. Idinka bal waa kaasa keena qof dhahaya hoo, qof dhahaya keena carar, waa kaasa keena qof dhihi kara balowdaa lee soo maaha, cun, soo raaxayso, markaad timaado dhakhtarka tag, ha lagaa soo dhaqo daroogada. Carar keena, carar qof Soomaaliya naa naga tag, bakti baa tahay, saan baa tahay, daroogistaa tahay aan dhihi lahdeen. Hadda ani saaxiib tahay, runtii ii sheegay, waana daweyna. Haye, ma rabtiin runta? Dhubuq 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 dhubuq, halees caayo afka waxa caay kaliya ma shaqaynayso, caay kaliya ma shaqaynayso, hala isku dhex wado.
Wax moogi.
Maya, adi leeb dhacday hadda naag hadda naagtaadi sawirada makuu soo diraa? Naagta lagu nikaaxiyey magaceed runta fadaasi.
WhatsAppka isoo qor.
Ii soo celi inuu ku yiraa waarada.
Naagta ma qabiya mise ma qabiyo?
Waa ilaah kaa baxsay wallah. Waxay kula dhegeyso Cabdinaasirow, ma lagu dhihinin oo hotel ma haystaa naagta oo ku dejiso, ma lagu dhahay?
Hotel ah, hotel may dhihin. Wuxuu dhahay waa ku imaana December, baasaboorkayga dhacsan, waa ku imaana December.
Waxaa la dhahay shiidow ahay ninkaa xumaysaa libeen ku sheega. Waxaa la dhahay shiidow ahay naagta sida caadigaa 5 maalmood xaq u lahay, shantiis maalmoodna waxaa la yidhi odaga wax la'aana haysay, daruufa haysay.
Ashhadu an laa
Lillahi wa inna ilaihi
Ani waxay dhahday after December markii la gaaro waa soo baxaa, soo airportka igu imaanaysa, ubaxa guduud isoo qaad. Intaas bisaa liidhay, wax kale ma liidhay.
Ilaaha ku bixiye Cabdinaasirow, wallahi ilaaha ku bixiye.
Subxaan Allah.
Inaa xataa xanuunka qaaddo waa dhici karti.
Haa wallah.
Wallahi Daahir, wallahi madax maskaxay xanuuna wallahi.
Ilaaha ku bixiye. Ani waa ku haya hadda sheekadooda, waa ku haya sawirada, waa ku haya kulligood oo saxda ah ayagoo tagsiga saarantaa ku haya.
Laakiin baasaboorka see ku heleen adeero? Yaab badana, qof baasaboorka see u isticmaalaya?
Ah, passport qof soo isticmaal iyo ID card iyo driving license.
Bismillah.
Driving license oo gabadha ta waa la keenaya, driving license of kana expire 2026.
Okay, sheekaan ku dhegeysiina Cabdinaasir, sheekaan ku dhegeysiina. Cabdinaasir, waxaan ku dhegeysiinaa ani sheekooyinka aan ka helan ku dhegeysiinaa.
Waa garta sida.
Waa wax guduud marka aad si diyaarsanaysa.
La wala quwata.
Adeer Daar, ninkaa waxaa rabtaa inuu yiraa adeer Daahiro ii soo celi inuu ku yiraa rabtaa.
Ah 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 ah, bismillah, isdeji isdeji, diyaar umi wallahi aayadu.
Nooshid nooshid adeer, nooshid.
Ay noloshay Ilaahay ay noloshay macaanto.
Sida. Codkeeda waa celinaa baashaala Daahir.
Abaayo ina caafimaadka degdegaa siiyo, ma fahanta?
Sino
So u suurana dhegeysa ay.
Macaan abaayo, usoo duceey, waa ku baryaa, aad iyo xanuunsan.
Dhegeyso.
Ay noloshay macaanto, insha Allah Ilaahay waa usoo duceyna abaayo ina caafimaadka degdegaa siiyo, ma fahanta? Insha Allah macaane, aadaan ku xiisay, my wife. I love you so much, macaanto.
Tahay xaaladeeda nolol geeri. Macaan abaayo, usoo duceey, waa ku baryaa, aad iyo xanuunsan tahay, xaaladeeda nolol geeri u dhexeysaa. Insha Allah marka salaad tukata faatixada usoo mar, usoo duceey. Macaan xaaladii abaayo aad u xumaatay, komay ku jirtaa, istaalka joognaa, xaaladii iska xun, wax kale ma jiraan. Insha Allah anaa kusoo wacayo. Asalaamu calaykum macaan, seta xaaladii waran, caafimaadkaagii?
Waa fiican, alxamdulilah macaanto, seeta xaalad ka waran? Wallahi maasha Allah waa ku fiican, cajis cajis leeyahay.
Calaykum macaan, seta xaaladayga waran? Maanta aada u xanuunsaday, xitaa u kici waayo, aada u xanuunsanahay.
Iyo waran sirta xaaladda iyo waran caafimaadkaaga. Maanta xataa waa hadli lahaa i qandho, madax xanuun, aad u xanuunsanayo, bustaas kaga dhex jiraa.
Waxaan ku qoslaa markuu ko oo dhahayo macaantadeedii aniba.
Run waaye kumanaaley.
Okay, waay dhib male, insha Allah. Ti kale macaanto, ani ninkaaga ah mogtahay wax walba waa ku weydiin karaa.
Kow. Kow.
Fahante?
Kow.
Saas waaye.
Haye.
Xanaaqa oo arkin, ani waa kuu soo raadiyaa. Shalay makula hadlin, daraad makula hadlin, almost 3 days. Adina qadkaa ku jirta oo ku jeeda shalay horta on busy ata, on call ate. Anigana waxay dhehaysa ma ila hadli karta, busy ahaa, istalan ku jira, laakiin callka waa ku jirta, waa ku jeeda ani moogta.
Waxa igu qosol badan, waxa igu qosol badan ninkan Cabdinaasir Sujuuga romantic oo iska dhiga, codku jilcina haabe. Ninkan waxaa u sawiran, ninkan waxaa u sawiran isagoo naag uga timid Canada Summer uraley.
Weli my wife
Waxaa iiga daran codkii intaad shidaysa koolow ku maqnaa maxaa miswe.
Fiiri, ninkan waxaa u sawiranba naag shaxshaxa oo baasboor wato Kanadiyaana oo u soo degtay, isagoo ubax siinaya, hotel degayaan, habeenkii bujaan la soo xiranayo.
Nambarka xataa ninaa iskaloo kelada lagu samaysto maogtaa, WhatsAppka xataa la siiyey.
Aa, dhegeyso, kamkam yar la shidanaayo, xaaladda isqumqum isku tahay, odagaan oo baashaalaayo, safaaradda la geynaayo, loo samaynaayo wax yaroo xaflad ah, kadib lasii kaxaynaayo odaga diyaarad u fuulaayo, isagoo sujuud ah oo ajuuraana oo ka soo jeesaayo Kanada. Filinka u sawiran odaga xaalad sugdub dhacday ma oga. Naagta kula hadlaysa taqsiina u saar si u fahmi weyse.
Weyney dhe kaamarada fura dhacda.
Maya, taqsiina u saaran ay ku dhashaan buluuga u saaran, waa fahmi la'da. Walaal, aniga habeenka kow hadday xasuutiin waxaan dhahay dadkan aan ku dhaha naagta codkan waxaan oo dhan Kanada jooga, waxay joogaan Kenya ama Uganda ku dhahay. Waa fahmay waxa dhan aan ku iri macal markaan dib aan ku dhahay naagta inay tahay ma hubtaa, waa fahmay inaysan ahayn. Waa fahmay. Marka iska sheekaysta, iska cashaynayaa, hadhow sheekada usoo laabayna. Idinka sheekaysta, tiimkiina soo saarta.